Qofka markuu rabo inuu isdila xataa meel oo waxaa jirta oo lagu
Haa, haddaa rabtid inaa isdishid, dadka lacagta lahaa imaadaan oo isdilaan.
Wadankan hadda ana aa jooga 89 qof camal aa ka tagtay oo weliba da'da dhadhamaadka sii maraayeen oo sugi la-aayeen oo yacni wadna kurkur badan ku jira xanuunada ay qabaan dartooda, wadna kurkur wadankiina la keenay.
Haa, hadda wayba dalaceenba, hadda waxay sameeyeen bokisay sameeyeenba.
Waa lagu sii siinaaba, daawada kusii baxaysaa lagu siinaa, meeshaasaa kusii jira, meel yaroo keeraa jirtaa la dhahabo oo qofka uu kusii sugaabo, dhimashadiisuuba ku sugaabo.
Haa, wuu ku sugayaa. Haddaa halay dila dhahdidna waa lagu dilayaa. Lacagaa laakiin laysku dilaa, lacag inaa bixisid waaye.
Haa, waa bixine, yes.
Haa, lacagaa bixinaysaa, lacagaa laysku dilaa. Laakiin dadka isdilaaya waa makasaya dad waxa waaye dadka dad dhalinyaro waxay ka noqon karaan dad adduunka waxay rabeen ka wada gaaray, mi fahantay? Ayagaa ku dhahayaba waxaan rabnaa ay kuleeyihiin dhanka kalena inaan aragno nin inaag oo isqabaan camal waa isku meelaysa xaya naftaa laga qaadaa. Idinka idii taallaan, ani kuma jiro.
Ma taas waa dhadhanimo.
Dhanka kaleetaas arkaya ah.
Gaalada sometimes moogta, gaalada sometimes walaa dhaadhaanimo camal waayo waxooda. Waxay cusub yaa.
Aniga ma ku jirin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhanka kaleente aan soo arkeenaha weligeedba ma dhicin be. Yaa Ilaahay yaqaano. Bisinka aakhira isku arkeen. Ah, alla Raaqiya, Raaqiya habaryarey, qaladkugu weynaayaa gashay. Wallaahi bilahi talaahi, Raaqiya habar macaan, aniga wallaahi midii kala eexanaayey, aniga waa ku jeclahay, ma fahantay? Raaqiya ma joogtaa horta? Haddaan waxay iisoo dirayso arkeen. Raaqiya habar yar waa qaldantay, wallaahi bilaahi talaahi, istaahil waa ka qaldantay. Soy soy markii la cayaaraya, habaryar macaan, qofka inaa u sheegtid waayo, inaa dhahdid waayo, haddaan soy soy ciyaaraynaa, intaasaa laysku tuurayaa, intaana faraha layskaga xirayaa ya. Laakiin gabadha Aasiya oo meesha saarneed ya istaa 500 meed waxay ku tuuraysay iyadoona markinoo xataa ciyaarta la bilaabin oo xataa la isfahansiinin oo istaahil xataa loo sheegin aa istaahil aa tuurtay. Ceeb ma fiicno. Dadka waa isku diraan, iska ilaali TikToka, iska ilaali dadka habaryar. Wallaahi aniga TikToka markaa ku cusbaay qof kasta waa iska soo qaadanayay. Aniga hadda no more qof mubaani. Dadkii aan hore idiin ceyraale ahaada ay kamid tahay Nimca Jokera kamid eh, maadaama ninkeeda Nimca Joker uu markino dad aan is caynayno uu soo raacay. Okay, waa xunuu igu suubiyey Nimca Joker ninkeeda. Nimca Joker ukaada baryar, Nimca Joker ani saas darteed aan u aflagaadeeyey, aflagaadana iguma laho, ma fahantay? Laakiin ninkeeda dada aniga magaaladan aan isdagaalsaneen ayuu iisoo raacay. Okay, wallaahi ma fahanteen? Aniga hadeertaan qof weyn aan noqday, inaan dad caayana ma rabo, dad inaan la tirsadana uma baahni. Just aniga meeshaan waxaa ugu jiraa baashaala ugu jiraa. Ha, baashaal iyo qaraaxo. Haddaan wax soo arko sida hadda Maandeeq oo kale aan sheegayo oo kale, waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha realiteedka hadday Maandeeq iyo xanaaqdana iiday u taalaa. TikTok waxay celanay kasoo jiris, waxaa celan oo keena TikTok. Anayba iga naxsatee qof dhahaysa tubooniga $2 kasoo baxsaay, dhiigba goorma iigu dambeeyaani? Waxaasoo kale maa maqli karaa aniga? TikTokan waa dhex deganaye, naag dhahayso $2 dhiigga caadada aan kasoo baxsado. Walaalayaalow, saas mana qabataa? War yaa Ilaahay yaqaan. War anigaaba shaki nafsad ahaantaydaaba shaki igu beermay.
Yaa.
Ah, anigaa shaki igu beermay. War aniga fiirda, anigoo maanta 51 san jir eh aan shaki igu abuuraysiin. Markaa hadashiinba waa isku naxaa wallaahi. Haddaal markay hadlaysay hadaalina eeda umaleeha waa duubay, xataa way iga nixisay. Tuboonigayga $2 ka baxsadaa ku tahay dhiig caadowsi ma indhahayga goorma iigu dambeysay? Bismillah, 38 jira aymko iga tegay. Idinka dhiiga meel ma idinku xariisan yahay mise kale inta Amazonka kasoo gataan abroshanka iga dabageeya waxa intaa kasoo gadatiin.
Sheegaa ku haya, habar.
Hay habare.
Soo laabo, naga dhaaf sheekadaas, raqiis waayo, iska ilow sheekadaas. Always iyo dhiiggaas iyo waxaas iska ilow. Experience life ka sheekaysanuna, iska ilow taas.
Hay.
Sheekaa ku weydiina, habar. Dowladda Switzerland magdhow ma ku siisay?
Haa. Magdhow ay siisay, magdhowgaas ilmaha aabahoodaa qaatay.
Ya?
Haa.
Maxaa u qaadan weysa adi?
Ani waa lay siiyey, bangeygaa lagu soo shubay, bangeygaan ka bixiyey, asagaan siiyey.
Maxaa dhacay? Sabab?
Habaryar, bangigaygaan inta kasoo bixiyey aan asaga siiyey. Ah.
Jacayl lama ahayd mase nin jacayl mise wax kale, maxaa jira?
Waxaaba ma arkino may habar horta saraaxa horta dada kala hadlo, ani ilmihayga aabood jeceylan kusoo raacay, ma fahante? Been qofka lagama sheegi karo, mogtahay?
Sax.
Ani ilmihayga aabahood jeceylan kusoo raacay, anigii asaga asasoonaha Bahnhofka isla seexan jirnay. Ha, Bahnhofka weliba, Bahnhofka baakad aan qabowga iskaga aadi jirnay, ma fahantay? Ilmahayga aabahood best friendkaygana wuu ahaay.
Habar, sheekadaada very interesting waa, saa idin noo anfacusaa. Soco, ku soco. Intaasoo kuu sheegi rabaa, yani jacaylka, nacaybka, yani qof in wax naftiisa naftaada u hibey karta, faa'iidooyinka ay leeyihiin. Bal ku soco, haye.
Ha, marka may ani wax yar leeg taabana maadaama aa ka dhawaajiseen. Marka ani ilmahayga aabbahood meeshaanu ku qoran yahay, intuu igu qornaa jiray ma aqaan hadda, ani waa tirtiray inaan la arkaayo magaciisa intuu ku qornaa jiray. Meeshaan waa tirtiray, cirbadan ku sameeyey, ma fahamte? Magaciisa indhakuulaan ku shubay, magac oo cagaar cagaar oo ahaay. Best friendkayga wuxuu idhahoyaa bes jooji sheekadu idhahoyaa. Intuu joogaa best friendkayga, waryar.
Habar, ma daawataa mase ma taqaana, aqoon ma u leedahay naag oo Black American Opraha la dhahayo?
Ya?
Opraha, Opraha ma heno?
Oprah, ha, oo imaan jirtay inta.
Ha, oo Black Americanka, ma taqaana?
Ha, waa maqlay habaryar, aqoonsho muuliyi meeshaana ka dhex arkay.
Naagtaas, she is a very very successful woman.
Naagtaas inta intay imaatay dukaan laga buriyey, ma ogid miya?
Cunsurnima loo buriya umalaynaa mise?
Maya, faqiirnimo camal no, dukaanka wax kama gadi kartide. Ee ka baxaa la dhahay no. Joornaalayaasha dhinaca kasoo hadleen be, markaasi agtooda ku gadatay aa kuleeyahay, way yaabeen.
Habareer, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Anagu horta Soomaaliya nahay, waxaan nahay East Africa wadan ku yaalo 20 milyan, 30 milyan aan gaaraynin, 30 milyan ma gaaraynin anaga, hadda ugu bada 30 milyan iska dhehbo.
Sax.
Wadan yaraan nahay, ma fahantay? Laakiin wadamo anaga naga yaryar, sida hadda wadamada aan ku noolnahay, hadda wadanka aan ku noolnahay 6 milyan iyo bar meelahaasay marooyaan. Waa naga horumarsan yihiin, nabadaa usoo doonanay, wax kastaa usoo doonanay, yacni fahamka iyo mataqaan dhegeysiga iyo yacni wax inaad fahantid horumarkay kamid tahay, ma fahmaysaa? Naagtaas hadda aan kaaga sheekeynayo, Soomaalida horta badankeeda dhinaca dumarka markii la dhaho, cadaadis waxaa lagu saaraa wax qarso, yacni waxaana kugu soo dhacay qarso, qarso, waxaan yeel, waxaan qarso, laakiin wax ka jira ma laha. Caafimaadkaaga aday dhib u tahay, aday trauma kugu reebanaysaa, fulaynimo emeela kaaga imaanin ala aqoonina kugu dhacayso, kalsooni daraa kugu dhacayso, adaa waswaas iska qaadayo. Si kasta cibaadada ayadoo u badan tahay, si kasta adoo geesi u ah, si kasta adoo karti u ah, yacni jabka kusoo dhacay, dhibaatooyinka kusoo dhacay, markaad qof aadala wadaagin ama aad dad xataa mujtamac xataa haddaad la wadaagin, wixii aday mar walba kugu jiraan, yacni markaad soo xasuusatid daciifaa noqonay. Si walba aa u adag tahay, aa very strong aa u tahay, mataqaanaa, waxa haddaadan mar banaanka aadan keenin oo aadan soo xasuusanaynin maalinta nafiska aad dareento, maalintii lagaa koobinayay, maalintii lagu dhahay nacam, hadda Ilaaha kaasoo gudbiyey, meel ka fiicana joogtaa, qofku dhahay aadan soo maqlin, aadan soo arkin, markaad soo xasuusatid, yacni waxaad dareemaysaa daciif, daciifnimo oo saa'id aad dareemaysaa, very low battery, low telefoon charger kasii dhamaanaya camal noqonay. Naagtaas hadda kaaga sheekeynayo, hooyadeed ayadoo single mom oo ayada haysata keliya ninay guursatay. Ninka hooyadeed ee guursatay ayaa kufsaday. Naagtaas caanka oo richka, very very rich woman waay, oo Black Americanka ah, waa naag aqoon-yahanad ah, ma fahmaysaa? Oo barnaamij ay qabata laga yaabaayo.
Ninka hooyadeed guursaday aa kufsaday, yacni taariikhda adduunka, nolosheeda, traumada adduunka soo martay. Qisadaas markii ka sheekeynaysay barnaamijka saida u fiirsaday, I think 2017 inuu ahay, Hollywoodka sida Bollywoodka u qabtaan award ay u qabtaan, yacni wax isku guddoonsiinaya. Soomaalida daayamaan way bilaabeen saas camal.
Laakiin Oprah, habar yar, Oprah waxa ku dhacay boqolaal kaleento gabdhood ee ku dhaceen oo qarsoon ee ku dhaceen.
Ma aaminsana laakiin dumarka Soomaalida, laakiin waxa u sheegaa mataqaanaa dumarka, fiiriya naagtaas, yacni intaas oo kun oo qof oo maantay waxaan anaga Soomaali markaan nahay oo appkan aaladan TikToka isticmaalayno, waxaan caan lama dhaho. This is not caan. Qaxootiya wadan anaga, baasabooro islaamiyada wada wadanaa. Yani waxaa raadinaynaa shilinka aan ijaarka iskaga bixinayna iyo waxa ayuuta ku galayna iyo waxa isku irsaaqayna raadinaynaa. Qaarkeed ilmahooda, ilmaheeni wixii ina laga haysta laga yaaba, yacni qaxootiyaan nahay. Maanta qofkeeni social media caan ka noqda, caan nahay ma dhihi karo.